Hadda waxaad caddaysay Farta Xaaji iyo gabadha kale inaad Farta Xaaji aad u jeceshahay.
Ani ma odhanin.
Soodiga hadda ilaha maaha kaasi.
Maya, waxaan ku idhi waagaan keligay, fiiri, waxaan ku dhahay keligay aniga iyo ayada waagaan keligay isukaansanaynay, cid kale nala joogin, sida ay ii jeclayd si ka badanay maanta ii jeceshahan laba ku yihiin baan ku yidhi nolosha. Fiiri, hadalkayga fahan. Keligeed markay ahayd, anna aan keligeed, labadeeda keliya isku ahayn, waxoogaa aadii may jeclayn 100%, laakiin maanta oo laba nolosha ay ku yihiin xoog bay ii jeceshahay. Hal maalin inaan ka tagana ma ogolo.
Wallaahi Farta Xaaji gabadh qurux badan waa, saaxiib. Horta soo fanaanad may ahaan jirin?
May ahaan jirin maaha, way tahay.
Haa. Laakiin romantic ugu badan gabadhan ya. Sheekada absamaha meesha la imin. Ya.
Labada gabdhood ee horta hal gabar ha odhan. Ani Farti iyo Salma way ii siman yihiin, waa laba gabdhood oo qalbigayga ku weyn labaduba. Kolley mid baa difaafoorihii ah oo aad aan u jeclahay. Dee middaasina way is og tahay, aniguna waan ogahay, iyaduna way is og tahay. Marka waxa weeyaan.
Guys, middaa la jeceshihiin soo qora magaceeda. Bisle qofta la jeceshihiin. Keli taas uu inuu ku ahaado soo qora. Eh? Low saaxiib mar Salma Farta. Kaasi dadka codaynta badantaa raacaysaa Salmo. Farta Xaaji Salmo. Kala codeeya. Salmo waa oohinta, Farta Xaajina qosolka waay. Anigu waxbaan kala turaa saaxiibniyo meesha. Farta Xaaji waa qosolka, Salmo waa oohinta. Bisle waxaa ku soo baxaysa oo aad jeclaan lahayd inuu keli ku ahaado ama Farta ama Salmo, u kala codeeya labadooda kaa qosolkii oohinta kala wataan. Okay, Farta Xaaji waa ware Salmo. Bismillah, wala kala codeeya. Ya. Farta Xaaji waa qosolka, Salmo waa oohinta. Marka laba jibaar waxaa badnaatay Farta Xaaji. Bislow. Dadku aad bay kula jecel yihiin. Marka waxay dhaheen yani mataqaanaa keligeed ku koobna wey dadka codeeyey, micnahooda waxaa weeye Farta Xaaji keligeed ku koobna.
Horta run haddii laga hadlo, labada gabdhood waan jeclahay. Farta Xaaji waa gabadha u badan ee waqtiga ugu badan aan isla qaadanay, hadday noqoto maanta private iyo hadday noqoto publicba, ugu badan aan waqti isla qaadanay weeyaan. Hadday isfahan la'aan noqotona, gabadha ugu badan aan isfahmi weyne bay ahayd. Hadday isfahan noqotona, gabadha ugu badan aan isfahanay bay ahayd, ma garata?
Sax.
Marka waqti badan waanu isla qaadanay. Gabar waxa weeyaan dee labada gabdhood waa laba gabadh oo aad u wanaagsan, dadnimadoodana wata. Laba gabdhood oo xaggooga laga soo marana maaha. Ayagana sidoo kale kalsooni aad u buuxdaan ku qabaa. Dee noloshana insha Allah kolley say u kala waxa weeyaan, labada gabdhood midba arooskeeda soo dhow yahay, midda kalena wuu ku xigaa insha Allah. Marka waxa weeyaan aniga lagaba yaabo inay dhaha dee gabadhaasa maanta taasaa aad u jeclaya, taasaan jeclaya, laakiin wax walba waa la iska dareemi karaa, waana la arkayaa, wayna soo bixi doonaan aroos.
Marka Farta Xaaji arooskeeda soo dhoweeyay bise Salmo?
Taas waa private, waad ogaanaysaa. Taas hadda ma sheegi karo, ma sii caddayn karo, because haddaan hadda sii caddeeyo buuq baa furmi karaa. Soomaalidu way iska dhib badan tahay family.
Gabay iyo xaaslan sii samee saaxiibe, hees iyo xaaslan sii qor.
Taa private baan kaaga sheegi, publica maya.
Ah, wallahi dadka xanta iga daba geenaya. Bismillah, way soo qorayaan, waa ujeedaa. Haye nawa markaa saaxiib, aniga maxaa leedahay dadkan naagahan iyo sheekooyin gabdhaha kaa tagtegaya hanadoo shirshir qoolayo, waxa weeye waa aaminaad darro, aaminaada badan aad siisay, soo ma?
Yoo kalsooni badan gabdhaha siin weligaa yaa.
Deniyo haddaan maxaan si sheegayna haddaan ku kalsoonaan walaal gabadha ma ka cabsanaa marka.
Gabar horta qofkii maadan hoyna hooyada ayaa aabbaha toona dhalin oo 20 jir isagoo waxa weeyaan gadhiga kafuur balaama iyadoo de waxa weeye ilkihii qaangaadhnimada ku yaalaan. Inantu kale hadday qaangaadho, marka labadii iliga qaangaadhnimada caddaynaya ay ku yaalaan, adigu dee waxa weeyaan inaad tiraa 100% baan aaminayaa, lagama, taas macquul maaha. Marka gabadha aad la sheekaysanayso adigu 100% kalsooni ha u qaadin, ayada adiguna ha siinin inaad 100% jeceshahay. Adiga laftigaa qalad badan baad samaynaysaa. Waxaad ku oranaysaa noloshu keligaa weeye, adigaan 100% ku jeclahay, sidan weeye, la'aanta wax ma leefo, ma cuno, ma liqo, wax ma fiiriyo. Waxaas waxa weeyaan waa waxyaalaha gabdhaha qalbigooda aad buu u jilicsan yahay. Waxaa laga yaabaa gabadhiina wixii run moodo, adigana wixii run kaamaho. Waan ku ogahay, nin raga baan ahay.
Ayadana adigu 100% ha jeclaan, because waa qof bini aadan isagoo 20 jir iyo ka badan.
Daaya xukmini dhaaya tubrac balkaa ku jira, wixii runkaa maaha baad iska leedahay. Inay run iga tahay kale sad ka ogaan kartaa.
Dee gabadha fiiri, gabadha maad guursatay maya soo maa? Waad la sheekaysataa. Sideed qadarta meesha ku dar, calafka ku dar, inuu qof kale idin soo dhexgeli karo, inayna ayada ku jeclaan ku dar. Adiga 100% gabadha inay ku jeceshahay ha aamin, adiguna 100% ha jeclaan marnaba.
No, aniga ayada dii jecesheedii kale xigi ma gelin, laakiin anigu jacayl baan siiyaa 100% saaxib, wax walba soo duldhigaa.
Waxaase waxaad meel walba la taalla hadhow, waxaase waxaa meel walba hadhow la taalla adoo rafanaya lagu keeno. Isilaali niyo, 100%kan iyo waxan iska ilaali.
Maxaa anoo rafanay gormada aragti kalacay ya?
Hadda fiiri, aniga haddii dhahaan bisla caawa wax ka keena, anoo dagaalamayay keenayaan wallahi.
Haye, Anigana?
billahi. Hadda fiiri, xataa cod suura oon leeyahay qaaliyay quruxey waxa weeyaan mi nu in la iga keenayaan ma aaminsan.
Ku jira adiga farta xaaji iyo salmo saaxib halkaas ku jira.
Public ha, public ha, laakiin luuq haddii la dhaho anoo dagaalamaya besay keenayaan, anaga oo waxa weeyaan anoo rafanaya la keeni maayo, ma garat?
Hadda anoo rafanay ma aragti?
Waa anu kuma araga, laakiin waa la sheegayay dee, dadka xiisanayay baa soo eegay oo laakiin adigu waad qiranaysa waxaas, waxaad tiri kolbay gacanta kaga dhacda meelaha wax ku diray waxnaga warhayna anagu.
May, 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 wallahi, may, wallahi, may, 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 fiiri, may, ani dee ani in la gabar layla soo qarxiyo maahaane, anu keliya layma soo qarxiyo, ma fahanta gabadhe? Macallimama soo qarxinba, aniga lamama soo qarxinba, ma fahanta? Laakiin waa la xidhay, xabsi iyo waxyaabaha waan galay waa hore meelaha ku hararka leedahay la soo qarxay.
Anigu waxaan kugu bartay qarxisin bay ahayd isba hanad hanad baa la qarxiyey waxaas kolkaas maan sawiradaada TikTok la wareejinaya arkayba, ma fahantay? Kaal kuguma baran, waxaa kuma baran.
ila Dhawaan ma igu baratay aniga.
Waxyaalahaas umaa niyo meesha ka maqlayay. Qaraxuna dhib maloo dee horta gabadhaad kalsooni u qaadeen baa kusoo qarxisay. Nin kuma soo qarxinin, gabadhna inay kusoo qarxisay xaq bay u leedahay oo kale dee intuu nin kusoo qarxin lahaa iyadoo gabadh kusoo qarxisan baa dhaanta. Waxa lagaa soo qarxiyeyna waxay Soomaali hore wada aragtay mooyaan, wax adiga keliya kuu kooban maaha. Hadda haddii xitaa lagu soo qarxiyana dee waxay Soomaali hore wada daawatay mooyaan, wax cusub maaha. Laakiin anigu gabdhaha waxaan ku oranayaa kalsooni badan ha u qaadin, adiguna ha siinin kalsooni badan gabadha. Inta aydan maalinkaa isguursataan ha sii maalinkaa 100% nolosheeda ka fikir, farxaddeeda ka fikir, maalinkaa waxay cunaysa waxay cabaysa weydii.
Banaanka la soo warwareego ayay ga qabanaysaa. San u joogo, bibi xaga joogtaa, soo baxa banaanka aadina, meelaha gaariska kaxaysano, sida jeeda Kilimani, meelahaas Westgate, anoo waxyaa iskaga dhegeysanaya maanta dhan, saas unbay iga qabanaysaa inaa ag jooganaysaa, ma fahmaysaa?
Horta adigu Horta adigu dadka fadhiyada ku raftaad u eg tahay, dadka gurigaba gaadhin baad u egtahay, fadhiga kusii rafta ama jikadiiyo meelahaas niyo rafashadan faraha badan iska daa.
Gabadha.
Midda kale dadka waxaad u egtahay hanadow kulanka koobaad ku rafta.
Yataa kulan koobaad sidee camal?
Ragga kulanka koobaad ku rafta oo isku daya inay gabadhii 100% attention siiyaan oo waxa weeyaan jacayl ka helaan ama wax siiyaan noloshii, markaaba gacmuhu xaggan iyo isdhaafaan garab. Waxaas ani fiiri.
No.
Gabadha markaan iminka gabadha fiiri, gabar weligaa iyo allaha xitaa haddaad kulantaan oo meelaha xafladiyo wax aad ku kulantaan ama fadhi guri iyo meel yaro iska yar jilicsan iyo dhalaalaalka iyo falaasadii aad ag tagtaan, weligaa gabar gacantaada iyo gacanteeda wayna isgaarin.
Yani oo sabab?
5 mitir, 5 mitir gabadha uga dhowaan. Waa inaad sidii laba qof, waa sidii qof weriye ah, laba qof oo weriye ama qof weriye qof wareysanaya, waa inaad isku soo hor fadhiisataan ood gabadha halkaa ka sheekaysataan.
Lagu
Haddaad laakiin maalinka fiiri, maalinka u horeysa fiiri hadda maalin
Bisla bisla kaadi kaadi, dadka ani indhahayga garanayaan, ma idila tii inaan 5 mitir gabadhu ka joogi karo? Wallaahi kaale, wallaahi saaxiib, anuu xumaan iga ahayn fiirde bisla, wallahi waxaan isku arkay dadka kobatiga gabadh ba waxay la dubaysa tusaale ahaan oo kale. Garabkaanoo iska haysto masarkaa saaxiib, xumaaniga maaha, wax kale iga maaha. Yani gabar xataa doonto gabar la marwaa baa iska hato, anuu walaal macaan anoo gacanta saa ugu soo dhiibtay oo gacanta salaamayo basarkaa, ma fahmayso? Macdala midaan shukaansanayo saa gooraan usoo qabsaday ma garanayo, ma fahmi?
No, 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 no. Horta hal waxaan ku sheegayaa inaad horta fiiri, inaad waxa wax keenaya Dhibta waxa keenaya waa taas.
Carada samaynayo.
Hadda hal baan ku sheegayaa, gabar aad shukaansato, hanadoo guri baad wada tagteen, waad shukaansataa gabadhaas, waa gabar Soomaaliyada, gurigeeday kuu soo dhaweysaa ama gurigeeda ama guri kaloo family fadhigaa tagteen, waa adiga iyada keligeed.
Guri fiiri, macna guri hadda keligii baa deganahay, gabadhaa shukaansanaysiba keligaa ku timaaday, waa guriga, waa aniga bes iyo ayada bes.
Keligaa bay kuu timid, tusaalaan kuu sheegayaa. Wadha iyo xanada run baad ka sheegay, hadalkaaga waa inaad run ka sheegtaa.
Gabadhaas gacmahaad la laacday, waan ogahay gabdhuhu waa iska qalbi jilicsan yihiin. Nin la sheekaysto oo gacan la soo laacay dee ku tufi mayso inta badan, way sir adkayn kartaa, gacanta iga qaad way ku dhihi kartaa waxoogaa, laakiin 5 minid kadib ama 10 minid kadib kollaba kii gacantii dul saaraa tahay, waa la iska garanaya taas. Gacantii markaad dul saarto gacantii markaad dul saarto Gacantii markaad dul saartay aad ka hor tagta gabadhii ee meelihii halista ahaa ee diintu inoo banaysay, laakiin xalaashada ayna tidhi aad ee adigoon gabadha xalaal ku ahayn aad gacmaha la gasho.
Adiga ka soo tagaya. Ya.
Waxa ku xiga waxa weeye waa afkii, waxa ku xiga waa carabkii oo la sii daayo, waxa weeyaan gacmo laalaadis badan baa dhacaya. Arrimahaas kolkay
Saqajaan baa tahay, meelo kalead nala gelaysaa. Adiga saqajaan baa tahay niyo fiiri.
Aniga kulama gelin. Wallaahi adigu maxaad ka rabtaa gabadha oo guriga u kaadsanaysaa?
Waraa fiiri. Saqajaannimada iyo romantigu labay kala yihiin.
Oo adigu
Saqajaannimada iyo romantigu labay kala yihiin.
Hadda adigaa waxa ku leedahay gabadh guriga igu timaada, weligaa ayaa laha gabadhaad la sheekaysata guri keliga ma isku tagteen? Run yahaa
May, adaa imika tusaale waxaa keenteen tusaale warna dadka hadalku bedelaya, fiiriya cunugan. Adaa waxaa dhahday lacalla hadday kugu timaado maahano.
Matalan adiga su'aal baan ku weydiinaya, weligaa gabadh aad wada sheekaysataan guri ma ku keliyeysateen?
Yaabu.
Haa iyo maya, hanado.
Ah, ilaahay marka laga boqo mise aadanka dee aadanaha?
Waar, aadam lagama baqay, ilaahay baa laga baqaaya. Run ka sheeg hadalka. Weligaa gabadh guri ma ku keliyeysateen adiga iyo gabadh aad sheekaysataan?
Gabdhaha fiiri, gabdhaha indhahayga fiiriya, gabdha indhahayga. Ma idin u eg.
Anuu gabdha maanaa weydiin, su'aasha adaan ku weydiiyey hanadoo we. Gabadh guri ma ku keliyeysateen, ama gurigaaga ha noqdo ama guri kale?
Ha saaxib, ha ha. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha saaxib.
Okay.
Ilaahay baa laga baqaa. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, toddoba maaha, sideed maaha, sagaal maaha, 10 xataa, 10 maaha, 10 xataa maaha saaxib.
Gabar aadan qabin.
Ilaahay ma laga baqaaniyo.
Okay.
Ana cidda xataa 10 jeer wallahi maa way ka badan tahay.
Gabar aadan qabin markaad guri ku keliyeysataan, gabadhaasi gabadh dhalinyar ah oo qurux badan oo baaluqa ay tahay, adiguna nin waxa weeye dhalinyar aad tahay oo maanta waxa weeyaan la iska dareemi karo oo shaydaankiiba meesha joogo. Adiga gabadh
Yani ma fiiri, gabdhaha khalad bay fahmayaan. 10 gabdhood oo kala duwan maaha, yani qofaad shukaansanaysid maanta guriga u tagtid ama guriga, yani waxaa ka wada 10 jeer. Yani muhiim maaha inay dad kala duwan yihiin, fahmaysa? Ma fahamtid? Dad baa shalmad raac soo qorooya, laakiin aniga runtan ku sheegaya saaxib, ilaahay baa abuurtay, ilaahay baa dilaya, iil baa arkaya inaan qof iska gadgado aan dhaho saa saa saan ahay, saa saa saan ahay. Wallahi no no saaxib, ilaahaygii samaystay baan ku dhaartay, haa way dhacday, laakiin ku dardee, laakiin hee wax kale ma dhicin. Taas baan kaaga jawaabi karaa.
Anuu dhegeyso, weligay yaa allahay gabadhaan shukaansado weligay kaafisada u
Kaafiso, thanks man. Yeah.
Weligay yaa allahay gabadh aan shukaansado, weligay yaa allahay aniga iyada keligeed guri kubaanaan keliyeysanin. Waa iska ilaaliya arrintaas. Fadhi waan isugu
Weligaa ayaa allaha gabadha shukaasatid biso, ilaahay ka baq. Adigood weydiisay gabadhii waa tan lacala sana mar gabadha shukaasatid oo 2 isbuuc isbuuc kaa maqnayd si u soo ordisay laabta saama kaa gasho saama ugu qabatay saama dhahda. Ilaahay ka baq.
Weligay ma dhihin. Weligay yaa allahay gabadh, weligay yaa allahay gabadh anigu laabta ma gelinin. Oo waxa weeyaan haddaan gelina waa gabar walaashay oo cirdigayga maanta gabadhaha aana geyin oo yacni waxa weeye ama nadeertay ah ama walaashay ah.
Saqajaan weynaaday beenawaasa oo waxaa tahay dadka iska dhadhicinayaan. War ilaahay ka baq saaxib, ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cabsida ilaahay keligii daa, cabsida ilaahay keligii daa saaxib, islaam ku garanaya anug niyow.
War inaad fiiri, ilaahay baan ka baqaya anadoo qof bini aadana qof Qof bini aadana kama baqaya, ilaahay baan ka baqanayaa. Waa galab bay ii tahay weligay gabar dhalinyar ah.
War maanigan gaadhiga ku wadin gabadhaad isku gaadhi maadan ku dhex wadin?
Waa la ila joogaa.
Ya.
Gaari waan ku wadaa laakiin waa la ila joogaa. Yes.
Marka hadda waxaad leedahay okay, gacanta saan daba soo qabatay si Shahrukh Khan iyo kafilikii Kabhi Khushi Kabhie Gham Kajol markuu soo qabanay gacanta saas camal. Mwah. Qofaad jeceshahay saa ma noqotay?
May.
Hadda anigu faaxisho ma samaysay ma ku dhihin, ma shumisay leedahay afka yara hore faraha.
Maya, faraheeda ma shuun baanu. Ani gabar ani gabadh hal mitir baan gabadha 1 mitir wax ka badan ama ilaa iyo 4 mitir ama 3 mitir baan gabadha isku jirsanaa horta markaan shukaansanayo.
Farta xaajiya. Haye, marka ya
Haddaan keli nahay weliba anigu keli markaan nahay weligay yaalahay gabadh guri kumanaan kulmin. Meel bannaana gabadh keligeed waan kula kulmay, ubax waan u geeyey, waan isku shukaansan laakiin
dee annagaba waan kula kulannaa gabdhaha oo waxaa u badan bannaanka inaan ku kulanno. Wallahi runta markaan kuu sheego bannaanka inaan gabdhaha ku kulanno, laakiin waa i weydiisay, waxaa igu dhahay weligaa iyo allaha ma dhacday. That's why baan anigu ilaahay adigu rasuul miyaa tahay adiga? Ma naftaadi dhaafinaysaa? Dadkan maxay yihiin daawanaya? Ilaahay baaba ii jeedabe. Waan dhahay haade waan ku kulannay gabadh, laakiin inaan wax samaynay, inaan dembi xun gallay, waxaas maaha saxab, waxaas another level weeye.
Dembi waad gashay, anaa kuu sheegaya dembi inaad gashay.
Shah Hee.
Gabadh laabta ma gelisin mise maad gelin?
Gabadhaan shukansanayo
Haa.
maba ka ahaan karaba laabta inaan geliyo maaha saaxib, saasana laabta ugu shubo.
Maxaa kuu laaban marka? Maxaa kuu laaban aayadda markaa xalaaltinimaysa inaad laabta geliso gabadha oo jidhkeeda maanta gabar gayaankaaga ah oo aadan qabin inaad waxa weeyaan aad laabteeda iyo afka isku dhadhawaataan oo isshumisaan oo gacmihii is dhaafsataan oo meelihii halista ahaa aad gaartay, yaa ku baneeyey?
Heedha. No guys, runta Ilaahay laga boqo saaxiibniyo. Maaniga keligayba mise kulligood dadku way sameeyaan waxyaabahaas? Wallahi inuu dadka fiiri de inuu qofku war ani daacad baan ahay, runta idin sheegaya. Kulli waa la sameeyaa dhalinyarada majority saaxiib, kuwa hadda soo qorooya. Wallahi buul baa u tuurayna 2024-ka wiil iyo gabadh ishukaansanaya. Ilaahay bayd ku dhaariye, Ilaahay bayd ku dhaariyey. Midhmidh iyo dhif maaha, midhmidh iyo dhif maaha, 90% kuwa laabtu isgeliyaan, way isshumiyaan. Ma beentayba? Been isoo qora ama run isoo qora. Okay, haddaan okay saaxiib, waxaan buul baan tuuraynaa, fiiriyo. Wallahi anigu nin dadkan saaxiib wax iska dhigaya malaa'ig fiiri. Hanad waxaa sheegaysaa waa runtaa, waa qosolka. Hanadoo been baa noo sheegaysaa, adigun baa saqajaana. Ilaahay bayd ku dhaariyey, Ilaahay bayd ku dhaariyey, wallahi baa cafin akhriya adduunka saaxiib. Waxaan sheegaya hadday run tahay oo ogtihiin in la sameeyo dadka caanka iska dhaafniyo, dadkan caadiga is shukaansada inay laabta saas u geliyaan aan wax kale ina sameeyaan kama hadlayno, inay laabta isgeliyaan wiil iyo gabadh shukaansada. Ma dhacdaa 2024-ka? Kow, ma dhacdaa mise ma dhacdo? Inay isshumiyaan ma dhacdaa mise ma dhacdo? What the fuck is that talking about, bro? Naga xanaajinayna niyo. Ilaahay ka baqa saaxib. Malaa'ig ma tiidinin. Ilaahay baa nafta idinka qaadaya. Kuwa dadka soo wada qoslaa bislo firdi kaasi. Aniga keliya ta maaha saaxibka. Dadka oo dhan laabta isgeliyaan niyo. Wiil gabadh uu ku barayaa, laabtuu gelinayaa, markuu laabta saa u gashado, madaxa saa u shumiyo. Buu dhahayaa duwaashida waaye bro.